Iyadoo xaaladda saake ay tahay mid degan magaalada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa halkaasi waxaa gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna markaasi kulamo la qaatay odayaasha labada dhinac iyo waxgaradka ku sugan degmadaasi, isagoona kala hadlay dagaalka sidii loo joojin lahaa. Wasiirka wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi maalintii shalay ka dhacay dagaal sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Wasiir Faarax ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi odayaasha labada dhinac uu kulan la qaatay, islamarkaana u sheegay in colaadda laga joojiyo magaalada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uuna sidoo kale sheegay in khasaarihii ka dhacay degmadaasi ama dagaalka uu sababay ay dowladda Puntland ama maamulka Puntland uu markaasi bixin doono. Magaalada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa saakii xaaladeeda waxay tahay mid aad u degan kadib markii maalintii shalay ahayd dagaalo khasaare sababay ay ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeyay dadka deegaanka. Waxgaradka labada dhinac ayaa wasiirka waxaa la sheegay inuu isu keenay, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda halkaasi ka aloosan. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baxay colaadda shalay ka dhacday deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo dadka deegaanka ay la yaabeen kadib markii dab la qabadsiiyey guryo iyo sidoo kale ceelbiyoodkii dadka deegaanka ay ka cabayeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.